Sida isugu qabanayso maaragta.
Ummadda Soomaaliyeed baana la hadlayaa.
Mar mar dambe weeyaan waa action.
Xumaanana kama hadlayo.
Tilmaam baa lagu siinaya.
Qofna ma dulmayo, qofna ma dhibaataynayo, qofna afaarihiisa ma gelayo. Dulmiga anigu aan nafteyda u diiday qof bini aadana uma rabo. Ciddii aan dulmay oo aan dembi ka galay waan soo fariisanayaa. Ani maxkamad baan soo fariisanayaa, cafis baana ka dalbanayaa ciddii anigu aan dulmay oo dulmi iga tabanaysa. Ciddii aniga i dulantay soo maaha, waxba idinma haysto, lafahayga iyo nabadgeliye. Dhadhaman raac tan yaysan idin hadin, yaysan idin hodin tan halkaas yaysan idin hodin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walaalahay, waa idin salaamayaa. Karaamaan idiin hayaa, sharaf baan idiin hayaa, dadnimaan idiin hayaa, ehelnimaan idiin hayaa. Weligay Allahina idinma ilaaweyo. Noloshayda intaan noolahay idinma ilaaweyo.
Maskiin wallahi, he's still sending message.
Assalaamu calaykum.
Inaadeer
Aan u duceyno horta hadda aan dusha ka saarno.
Inaad ninkani Inaad horta ninka u duceeya su'aashaas.
Ha, waxyar aan u duceyno inuu Ilaahay u fududeeyo inta yar u hartay.
Inaad horta ninkani warow ninkani haddeeru sii gaatamaya, haddeeru nio sii galay meesha. Qof baana halkaa ka jira, meel dheer ka jira, uu ka dhuumanayo, uu micnaheedu isleeyahay waxaad ku hadlaysa yuu arkin. Haddana inuu soo wada baxuu diidan yahay, wuxuu isleeyahay kelmadahaagan armay kuu sii qoonsadaanba. Gamcaha suulaya waad arkaysaan, geeska qofku iska ilaalinayo, macnihii waa loo yar ogolaaday. Kelmadiisa ugu dambeysana waad u jeedaan, haddii aad weydaan buu kuleeyahay, waa la sharqoolay. Always weli gacanta lagu hayaa niyow, gamcahana waa kaysa saaraya, qof tuugtamaya oo macnihii baryootamaya weeyaan, wadika ujeeda. Cafiska iyo everything wax kasta waa idin ogolahay buu taagan yahay. Walow ninkan haddeer wuu kusii jiraaba meeshan, hadda kusii jiraaba, aanu tii hore igala siyaa badanba.
Wuxuu hadda baaqa dirayaa.
Tana ka xun.
Wuxuu leeyahay
Gacmaha uu isa saaraya waa hala caawiyay ka dhigan tahay.
Hadalkiisu waa cad yahay, waxa waaye waa la haystaa ninkan, wuxuu leeyahay war iska kaysidaaya.
Haddaaba la sii gelaya baan taagan aanu meesha ugu
Wuxuu leeyahay iska kaydaaya, anigu nima dacweynaya, iska kaydaaya baaqiis waa
Inaan meesha hore bik waa ka baxayaa.
Iska kaydaaya.
Meesha hore bikba, meesha hore ciyaar ciyaar bay hadda ninka cabsi caadiya hadda la dhex geeyey waa toos caadiya la dhex geeyey.
Niyo mi maqashaan hadda idinka? Alow niyahu, horta hadalku idiin caddeeyey ninkan waxa lagu haysto inaa ogaataan waaye. Maxaa lagu haystaa? Falanqo. Falanqada ma taqaanaan idinka? Idinka waxa lagu haystaa waa lacag. Wuu idiin caddeeyey. Guri baa lagu haystaa buu yidhi. Be my dog. Wixii alaal wixii ku soo gelaya showyadan Yurub Tours anagaa ka mas-uul noqonayno, anagaa gacanta ku heenayno, anagaa ku maamulayno, anagaa ku wadwadayno. Ninkaan nin reer Muduga wey, waxaa ma yeelo. Hooyadun u sheegu yidhi. Ma fahanti? Waxaa dhan loo shirqoolayo oo loo dig iyo dam leeyahay waa lacagtiisa. Haddana wax alaal wixii fariis ku jirayna waa lagala baxay, wax u soo haray ma laha. Hadda marka
Kuna darso 7 year badi cunaysa baa ugu jirta meesha ninkan.
Maya Samayar maya, waa silaalinaya wey. Hal il baa kurda hal micnaha ninkan weli waa soo jeedaa wey.
No, no. 7 year buu dhahay niyow, kelmadda inaad 7 year.
Maya, hal il baa kurduy, hal il waa ka soo jeeda, micnaha mala i gaadi karin uu ka waday.
Waxaygina waad qaato, waad qabtaa buu ku daray. Waana seexa, waa dhiig baan dhadhansanayay.
Marka Wuxuu diidan yahay inta harsan in la nafsadiis buu hadda diidan yahay.
Fahmaysaa?
Marka wixii kale horta waa la qaatay.
Hadda naftiisa iyo badbaadiya Soomaali baa hadda la hadlaya ninkani.
Waa ninkii maanti dhowda aniga, waa ninkii maanti dhow dhahay deqow adigana wejiga ku gelinaya jawaan. Waa Aamiin Muuse ninkuu la hadlaayo, guddoomiyaha ma aha markaas ninka waxaa dhashay Eedadiis laxmiyaa dhashay, eedadii laxmiya.
Amiino ila Amiino ninkuu sheegaya.
In Norway la keeno oo la shir qorana oo guddoomiyahan waxaan soo dhaweynaa guddoomiyahan asagana waxbuu ku leeyahay. Waxaa keenay meeshan guddoomiyaha, waxaana ka dambeeyey Aamiin Muuse. Asaa wuxuu yidhi ninkan noo kale waa dhacaynaa. Hadda waxaa la sameeyey marka awal contract cusub oo xoogaa lagu haysan jiray, haddana mid cusub ayaa loo sameeyey oo lagu sameeyo cadeymo muuqaala laga duubtay.
Uu diidaya hadda, laakiin ma yeelaya ninkaas, wax walbuu diiday.
Wuxuu leeyahay dhegeyso, cadeymada iga duubata hadda waxaa la yidhaha marka hadda la duubto waxaa la yidhahay Norway ka hees, dhegeyso, Norway ka hees.
Waa ogahay, Baariis laga kansalay.
Sweden ka hees. Waa wixii oo dhan wuu diiday. Waa asagana waxay rabaa inuu intuu heeso lacag in laga qaato, xoog lagu qaato.
Waa kaa.
Rikaata lagu haystaa.
Rikaato way haa.
Bal waaye daqiiqadow innagoo aan iska dhex gelin.
Waxan waa lacag wey inaad wallahi.
May su'aal Su'aal abti su'aal innagaan iska dhex gelin ba, qof walba aragtidiisa weydiiya. Ninkan hadda baaquu dirayay, qof walba waxa ula ekaatay.
Soco, adigu see u aragtaa?
Garada aninkaasaan ku solleeyey, macnaha markaan fiiriyey, ablaableeyey, isku dhuftay xisaabahayga iyo kaartinimadeeda iyo caqligayga markaa kaashaday, dee ani hadalka qofka asagaa ka soo saaray wuxuu ku hadlo unbaa sii fasiri karaa. Ninkan waxaa laga rabaa lacag oo maarna waa diiday, qab waa la qabsaday, waxaa loo soo marana waa ehelkiisa. Waryaa fiiri, qabiil ma uu sheegin, qof kale ma uu sheegin, shakhsi kale ma uu sheegin, iska keedaaya ilma adeerya, waa ehelkiisa wey, kuwa isaga dad ugu xiga waay.
Wuu sheegay be ilma Muuse yiri, ilma Muusena waa meelaha
Bas that's it, waa iska caddahay, waa familkii, waxa waa arrin family issue. Ayaga taas waa leeyihiin arrintaa family issue. Ayaga miska waxay dhaheen arrintaa waa arrin family ka dhex baxa. Fiiri, 100 marayna dhaheen arrintan kama hadli kartaan, ma sheegi kartaan, hebel muxuu u tegayaa, hebel muxuu rabaa, dadkaan maxay rabaan, waa arrin family ah. Markiilana la dhahay waa haddana asna waa noo caddeeyey, ninkan waxa ku dhigan waa ilma adeeradiis.
Marka hadda wariyow, ma Ikraan baa meel ku qarisay meeshaan ku jira ma sheegayo.
Ayaga waaye, ayaga waaye de waxa waa family issue.
Ayuu ka Dhuumanayaa hadda ayuu ka dhuumanaya.
Yuu ka ayaga luu ka dhumanaya, anaga maaha. Ninkaan noo soo saara ka karlaanahay.
No, wuxuu ka dhumaan nii sheegayaa. No, dhegeysta.
Adkaatay.
Dhegeysta. War dhegeysta, dhegeysta. May maqashaan aniga?
Sida.
Ninkan waxaa la geliyey no fly zone, inuusan Yurubta ka bixi karin. Ugu horreysa Norway warqadaa laga dhigay inuusan dhoofi karin. Ma fahanteen? Marka wuxuu ka cabsanayaa
Iyo baasaboorka jeexjeexan.
Hadalkayda. Wuxuu ka cabsanayaa siduu u dhoofi lahaa. Ninka argagaxa ku dhacay. Waxaa laga haystaa cadeymo ay ku sameeyeen oo rikaata ah, lacag walba uu sameeyo iyo show walba u dhigana in laga qaataa la rabay. Markaasina wuxuu leeyahay waxba nima siinayo, xorriyadeediina waa u baahanay idinkii iska geedaya.
Okay, Haddaba inaan ana haddaba waa ku darsanayaa.
Ku dar mid ka khatarsanaa ku dar mid khatarsan.
Ikaadi, qof walba aragtiisa la weydiinaya. Inaan ikaadi way soo gaaraysaa.
Waa sheegtay inta sheegtay.
Maya, su-aashaas inaan intaa yar baan kusii darsanaya. Wana horta ninkani wuxuu caddeeyey, horta number one wuxuu caddeeyey in wadan
Inaysa aad baa mahadsantihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaa iyo maantii inankaa dhibaatadu qabsatay ilaa hadda indhahayga ilin baasaa u socotay. Ilmaadeereer, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, marka labaadna dhammaan Soomaalidii dhiirigelin siisay oo dhan ee ilmaadereer wiilkaa garabkiisa soo istaagtay oo dhan baa mahadsan. Inankaas wuxuu ka cabanayay ninkii soo dhow idhi magaalada wuu yimid, Maxamed Cali wuu ka cabanaya inadeer kaana Ilaahay baa kala xisaabtami doona iyo Soomaali intii inadeeray ninkaa waxaan ku dembi Soomaali oo dhan buu ninkaas dembi ka gal, Cumar oo keliya kamuu gelin, laakiin Ilaahay baa kala xisaabtami doonaa. Waxaana ballan ka qaadaa ilmaadereer ninka ciwaankiisa ina u daadataan, ciwaan walbuu soo samaystan hawada aa ku cuntaan, ciwaan walba aalad walbuu isticmaala ninka hawada ka saara. Dhammaantiin aad baan ii salaamaya. Inaadeer adna iyo jiyaad baan kuu salaamaya, mahadsan tahay.
Waa mudan. Saaxiibayaal, aniga haddadaan wax kalaan falanqeeyo meeshan ma yaalaan, dhegihiinaa ku maqasheen. Soomaali ahaanta ugu daadateenna waad ku mahadsantihiin of Cumar. Anigana hadda hadduu Ilaah yiraahdo ani howsheeda waa sii badin doonaa. Marka Cumar waxaan leeyahay, annaga Soomaali haddaana waa ku wadanaa, halkaana kuu joognaa. TikTok adaa iska leh. TikTok maanta qofkaaga laan dheereysan ma jiro. Akoomaha ugu waaweyn oo ka hadlayaan akoont Soomaali ee leedahay, akoontiga akoomaha ugu waaweyn ay ka mid yihiin. Halkaana kuu fadhiya aniga kuu hadlaya. Dhalinyarada marka isdhehayso AJ family muxuu wiilkan aga hadlayaa? Wiilkan walaalkay waaye, cousinkayga waa, wiil Soomaaliyeed waaye. Waa laga hadlayaa. Maadaama laga hadlana hadalkiisa waxyaalo badan ay meesha keenaysaa, in ish lagu hayo, in wanaagiisa laga taliyo, in asagana magaciisa uu dhimanin, uu noqonin qof aan laga hadlin. Qofka markaan laga hadlin waa qof la damiyey. Marka ani qol kuu soo galo dhaha soo deg, ha ka hadlin, aamus a waxaan u dan leeyahay oo garanaysaa. Qol hadduu jiro maanta oo independent ah oo wax walba ka hadli karo, qolkan waay saaxiib. Wallaahi kaftanigamaa, wallaahi. Wiilkan hadda wuxuu yidhi aniga waxaa la rabay sida eygii oo kaleeto in la control TikTok. Wallaahi oo bilaahi talaa waxa la isku sameeya waxaas. Dadka la kontroolana waa dadka baahbaahan. Qof qofkoola u baahnayna lama kontrooli karo. Anoo maanta halkan haddaan game cayaari lahaa oo ahaan lahaa dadka qof kaleeto inaan ku tashto gacantiisa Markaan game cayaarayo ama oo biilkaygaan ku bixiyo, maanta waxaa arki lahaydeen ama dad giiftara oo soo gala qolkan, dhadami qolkan, ha ka hadlan AJO, waxaan ha sameynin arki lahayd. Aawe, ma imaanayaan. Maxay u imaanaynin? Qol waxaa waaye independent ah, qol ay controli karaan, qof controli karan ma jirto. Ha ka hadlan iyo deg iyo afaaraan ka dhacayo qolka xir. Waa TikTok, waxa la isku maaragtay gumaado waay. Ninkaasna waxaan u malaynayaa inta waagii sheekada jaceylku samayn jiray, waxaan u malaynayaa 20,000, 30,000 people aa daawan jiray habeenkii. Hal qof oo qabiilyahan ah oo usoo geli jira ma jirto. Badanaa dad Soomaaliya soo wada geli jirtay, dhalinyarada caanka ah, ciyaalka xaafadda soo wada geli jirtay. Hadda marka iyo dan ani qof aamina maahay 100%. Qof hadalkiisa kontroolayo oo qof bini aadan aan ku xadgudbayn maayo. Haa, intaan live soo furinayay hadal oo contradiction leh oo igu soo noqonaya.